Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa markale walaashin Sacdii Xirsiyan iyo wada muuqaal cusub. Fadlan haddaa subscribe ii saarin, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin dhammaantiina. Kusoo dhawaada jadwalkeyga iyo maalinteydii. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Meeshaas waxaa kusoo saartay, sida arkeysiin, laba xabo ukuna. Bacdeen wax yaroo salad soo jarjartay, haddana jab afakaadhaa soo jajabsaday. Kadib hal xabo rootiyaa soo qalajistay mise soo dubtay. Sidaa ujeediin, rootigeyga waxaa waaye rootiga caadiga oo cad, maasha Allah. Kadib ukuntaydii iisoo karkartay aa soo diiranaya, saa ujeediinbo. Bacdeyna waa soo jarjaranaya insha Allah. Xaaladiina kasoo warama, maxaa haysiin? Caafimaadkiina kasoo sheekeeya. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan ii rajeynaa dhammaantiin inay caafimaad qabtaan iyo wacan tihiin, Ilaahay idinkiisa, insha Allah. Kadib waa taasa quraacdeydii, intaasay ahayd. Quraac yar oo iska simple ay ahayd, maasha Allah, tabaarakallah, sidaa ujeediin. Kadibna kofeygeygaas kasoo cabay. Bacdeen wax yar oo fruit ah meeshaa kusoo hagaagsaday, sidaa ujeediin. Kadibna fruitkeyga iska soo cunoyaa, waa ujeediin maahano. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay intaa heesanin ha siiyo. Kadib waxaa rabaa inta aan gymka aadin ka hor intaa soo sameysta, maxaa la yirahda, protein shakegeyga. Sida ujeediin, hal xabo moosa meeshaa kusoo jajabsanaya. Aniga shake oo maxaa protein ma soo gati, waxaa isticmaalaa waxyaalaha caadiga oo guriga laga helo. Sida ujeediin, waxaa kusoo shubtay saddex qaado oo boorash, hal qaado oo bocorka mirihiisa, hal qaado oo, maxaa la yirahdaa, kakaawo ah. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa yogurtkaas oo laba qaado eh, qaadada cuntada ah, laakiin tan hadda isticmaalaya mida yaryariista waaye, soo afar qaada uga darsaday oo yaryariiska ah. Hal qaado oo peanut butter ama looska shiidan ah. Waxaa kaloo kusoo darsaday biyo, sida ujeedeen. Waxaa kaloo ku darsaday oona nii sheegin, maxaa la yirahdaa, sisin. Haddana waxaa kusoo darsanayaa laba xabo oo timir oo marka hore iska ilaaway. Intaasaa isku soo shiiday. Protein shakegeygana waa intaas, wax kale maku darsadi. Maxaa la caano maku shiiti, yogurt lee ku darsadaa. Saasuuna diyaar iigu yahay. Waa qiyaastii hal koob. Marka qada ahaana u isticmaalayaa. Sidoo kaleetana markaa gym kasoo baxo aad daalinahay, intaa waxyaala adanteeda ahayn aan cuni lahayo, cuntada laga gaarayo cashadeyda, waxaa waaye waa sii cunteeyaa mise waa sii cunaa. Marka waxay iga saacideysaa markaan kasoo baxa gymka gaajada inaanan mataqaana isku daynin. Sidoo kaleetana energyga maadaama uu kaasoo dhammaanayo, energy aa heleysaa. Marka waa kaasaa. Kadibna waa iska nasanay, hadhowna cashadaada sameysanee. Sidaa ujeedeen, waa soo diyaarinoyaa, waa soo waji dhaqdhaqaday. Bacdeena meeshaana kareemkeyga soo marsana, waa isdiyaarinayaa, macnaha gymkeyga isku diyaarinaya insha Allah. Marka saas waaye. Dad badan arkay dhahayaan, yani protein shakegaada maxaa waaye? Dhowr qof ay soo weydiiyeen, ma badnayn, laakiin marka saas waaye. Protein shakegeyga wax weyn maahan, wax oo banaanka kasoo gadayna maahan. Kadib waa kaasa, waa isa soo diyaariyay, xijaabkeygaas kasoo xirinoyaa, maasha Allah, tabaarakallah. Waa kaasaa diyaara ahay. Bacdeen wadadaas soo qaaday, gymka imaaday, sida arkoosiin, maasha Allah, tabaarakallah. Wixii aan sameyn karay, wixii mataqaanaa ku dari karay, inta waa aan soo sameeyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maxaa la yirahdaa, jimicsigana waa muhiim, soo maha? Qaab alla qaabka ku sameyn kartid. Maxaa la yirahdaa, dadka qaar socday jecel yihiin, dadka qaar gymka ay aadaan, dadka qaar gurigooda ay exercise ku sameeyaan. Adiga qaab alla qaabka kuu fududiyo, qaab alla qaabka sameyn kartid inaa maalinkii isku dayna saacad mise 2 saacadood aad jimicsatid. Kadib xaafadayda iska imaada, waa iska nastay sida caadada ahayd. Kabacdi waxaan sameynayaa malaaya maanta sameysanaya. Soo malaayga, sida ogtihiin, aniga waxaan ku karsadaa microwave-ka. Marka imaba dhibaa shida iyo dhibna isma geliye. Meeshaana dhammaan dhandhanaankeyga iyo barbecue saucekeyga iyo, maxaa la dhahayeto, olive oilkeyga kusoo shubtay, waa isku soo walaaqay. Kadib malaayigeyga kusoo daray, waa ujeediin soo maha? Malaayigeyga aada qafiifu maahan, culculays zaa-idna maahan, sidaa ujeediinbo. Kadibna microwavekeyga ayaa ku darsadaa 10 daqiiqo, 5 daqiiqo kor, 5 daqiiqo hoos, saasaan sameeya, waa gedgediyaa. Kadib bariiskeyga haystay, sidaa ujeedaan, bariiskeyga kusoo shubtay. Bacdeyna qudaarteyda soo saaranaya, maasha Allah. Kadibna waa kana malaygeyga dhac kusoo siisto, asna iisoo bislaaday. Muxuu uga baahan yahay foorno? Birdaawo xataa ma u baahna, soo maha? Kadibna waxaa soo saartay jab oo betraaf eh. Alxamdulilah, saasuu diyaar iigu yahay. Waa kaasaa, sidaa ujeediin.
Kadib waxaa sameynaya miiskeyga iska imaada, waa isku soo kululeystay cuntadeeda dhammaanteeda. Basbaaskeyga yaraa dhac kusoo siisanaya, meeshaasaa cuntadeeda iskaaga soo cunaya. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dhammaantiina waxaan leeyahay aad iyo aad umahadsantihiin. Please muuqaalka ii like gareeya, share gareeya, ra'yigiina, fikradiina commentiga igu soo qora. Kheyr badan iyo caafimaada dhammaantiina nii rajeynaya. Bye bye.